بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 84aad, meeqa maalmood? Su-aasha 84aad, meeqaa waqtiga waxyiga oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u dhexdhexayn jirtay? Ilaa 40 maalmood. Su-aasha 85aad, suuradee ahayd suuradii soo degtay kabacdi markii waxyi uu nebiga ka reegay caleyhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd suurat. Su-aasha 86aad, waxaa sheegtaa laba qaab oo waxyiga nebigu ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu ugu iman jiray sidii gambaleelo la garaacayo oo kale, marna wuxuu ugu iman jiray isagoo qof oo bani aadam ah, maaragtay, nin buu ugu iman jiray. Su-aasha 87aad, muxuu ahaa amarkii u horreeyey ee nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd yaa ayuha almudathir qum fa andir bay ahayd. Nabiga isdadayow, istaag oo dig. Su-aasha 88aad, daarteen nabigu kula kulmayey calayhi salaatu wasalaam si sir ah saxaabada? Wuxuu kula kulmayey daartii Arqam binu Arqam. Su-aasha 89aad, Sayidinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, islaamnimadiisii yaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa walaashii Faadumo, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 90aad, muddadii ay dacwadu sir ahayd meeqay dhannayd? Waxay ahayd 3 sanay dhannayd. Su-aasha 91aad, maxay ahayd amarkii Eebba nabiga siiyey caleyhi salaatu wasalaam inuu dacwada la jahro, uu kor u qaado, u iclaamiyo arrinta? Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay, wa andir cashiirataka alaqrabiin baa layidhi, udig qaraabadaada, maarata, kugu dhow, cashiiradaada ah. Waxaa kaloo waxaan lagu amraya, maarata, kor u qaad oo caddee oo iclaami. Su-aasha 92aad, Abulahab nebiga muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam markuu islaamka ugu wacay? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Inkaara kugu dhacdee, ma waxaasaa noogu wacday?" Su-aasha 93aad, Eeba muxuu soo dejiyey markii Abulahab nabiga uu caayay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa soo degay qul huwa allahu axad yaa soo degtay. Su-aasha 94aad, Xamsa Abujahl muxuu ku sameeyey markuu nabiga dhigay calayhi salaatu wasalaam? Wuu garaacay. Su-aasha 95aad, muxuu nabigu ugu magacaabay Sayidina Cumar Faaruuq? Wuxuu ugu magacaabay wuxuu kala bixiyey xaqii iyo baatilkii uu kala bixiyey. Su-aasha 96aad, islaamkii Sayidina Cumar meequu ka horeeyey Xamza? Wuxuu ka horeeyey 3 maalmood. Ilaahay kulligood raala ka noqdee. Su-aasha 97aad, Qorayshi yay u dirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam si loogu ballanqaado in boqor laga dhigayo ama maal la siinayo? Waxay u direen adeerkii Abudaalib. Su-aasha 98aad, nabigu muxuu ku celiyey arrintaas? Jawaabtu ka bixiyey maxay ahayd markii arrintaa loo soo bandhigay oo Qoraysh u soo bandhigtay, adeerkii Abudaalibna uu u sheegay? Wuxuu yidhi: "Adeerow, Ilaah baan ku dhaartee, haddii cadceedda gacantayda midigtaa la dhigo, dayaxana midda bidixdaa.
Arrinta inaana ka zuulaynin oo aana ka tegaynin. Su-aasha 99aad, waxaa sheegtaa afar nabiga dhibi jirta calayhi salaatu wasalaam. Afartaas waxay ahaayeen Waliid bin Muqiir kow, Camr bin Hashaam laba, Cuqba bin Abi Muctiic saddex iyo Xaaris binu Qays Asahmiy. Afartaasay ahayd kuwa nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yay ku soo degtay suuraddu maaragtay Kowthar markii nebiga lagu yidhi waxa weeyaan waa gablan? Waxay ku soo degtay ninkii loodhan jiray Caas bin Waa'il Assahmiyi bay ku soo degtay. Su-aasha 101aad, qoladii saxaabadii u haajirtay Xabasha intay dhannaayeen? Waxay ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ay ahaayeen. Su-aasha 102aad, nebigu qofkii uu habaaray oo uu ku yidhi "Ilaahu ku sallid ay kamida ahay aydaada ku sallid", kumuu ahaa kaasu? Wuxuu ahaa Cutayba binu Abilahab buu ahaa. Su-aasha 103aad, maxay ahayd sababtii Xamsa binu Cabdilmudalib uu u islaamay? Waxay ahayd kiira qaaday oo Abujahl soo nebiga yani u dhibi jiray awgeed yuu u islaamay. Su-aasha 104aad, Qureysha maxay ku samaysay reer Bani Haashim markii nebiga ay u gargaareen oo soo dhoweeyeen? Waxay ku samaysay way gooyeen, cunaqabateyn bay ku soo rideen 3 sano oo kaamil ah. Su-aasha 105aad, warqaddii ay Qureysho qoreen maxay dhulku muxuu ku sameeyey? Warqaddii ciiddaa cuntay haddii laga reebo yacni magaca Eebbe keliya yaa ka soo hadhay. Su-aasha 106aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii adeerkii uu dhintay Abu Daalib muxuu u tiiraanyooday? Wuxuu u tiiraanyooday Abu Daalib yacni Qurayshta ayuu ka daafici jiray iyo wixii nabiga dhibaya oo dhan. Su-aasha 107aad, Khadiija bintu Khuweylid, Ilaahay raali ka noqdee, goormay dhimatay? Abu Daalib markuu dhintay 2 bilood kabacdi bay dhimatay iyaduna. Su-aasha 108aad, nabigu sanadka muxuu ugu magacaabay yacni sanadkii tiiraanyada? Wuxuu ugu magacaabay laba qof oo maaragtay ugu qaalisanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa sanadkaa dhintay. Mid wuxuu ahaa adeerkii Abu Daalib, talabaadna waxay ahayd xaaskiisii Khadiijo bintu Khuwaylid baa Ilaahay raala ka noqdee.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.